Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug oo ka hor yimid tanaasul loo sameeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Qoorqoor oo si kulul ula hadlay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo beeniyey in dowladda Soomaaliya ay fasaxday qaadka laga keeno dalka Kenya. Ururka Midowga Afrika oo war ka soo saaray xiisadda dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo meel xun maraysa. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray go'aan la xidhiira dhaqdhaqaaqyada dhulalka kadib markii musuq maasuq lagu eedeeyey waaxda dhulalka ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab oo soo saaray amro culus oo ku socda dekedaha Puntland iyo Somaliland. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalab u gudbiyey dowladda Denmark. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Saraakiil ku dhow madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu ka hor yimid fulinta dalab ay soo jeediyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo ku aadan doorashada Soomaaliya. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare u sheegay in wadahadal qadka teleefoonka ah oo ay yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland loogu ogolaaday labadaasi maamul in wax laga bedelo qodobada muranka uu ka taagan yahay ee doorashada Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa la sheegay in dhankooda ay diideen, iyagoo sabab kaga dhigay in aysan macquul ahayn in markasta sida ay rabaan loo yeelo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Taa beddelkeeda, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa doonaya in shir guud la isugu yimaado marka hore si dhammaan looga wada hadlo arrimaha taagan, balse aysan xal ahayn in dhinacyo gaar ah la qanciyo. Qoorqoor ayaa markii uu ka dhinac hadlay ra-iisul wasaare Rooble oo ku dhawaaqaya doorasho aan loo dhammayn, wuxuu weeraray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kala maamula Jubbaland iyo Puntland, isagoona sheegay inuu ka heli waayey jawaab uu ka sugayey in muddo ah. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo ka duulaya tabashada Galmudug ayaa Axaddii u safray magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in uu arrimo ku saabsan muranka kala hadlay Qoorqoor. Inkastoo maalmahan laga dareemayay siyaasadda Soomaaliya xoogaa isu soo dhowaansho ah, ayaa hadda la soo warinayaa in dhinacyadii sii kala tegayaan kadib markii wax laga bedelay qaar ka mid a qodobadii la isku haystay, loona yeelay sidii ay rabeen Jubbaland iyo Puntland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka laabtay hadal uu shalay ku sheegay in qaadka laga keeni karo dal kasta, taasi oo loo fahmay in la fasaxay qaadka Kenya. Wasiir Beyle ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u fasaxday keenista qaadka maalin walba ka imaan jiray dalka Kenya, kadib markii uu shalay shaaciyey inuu furan yahay bixinta shatiyada qaadka lana keeni karo dalka. Wasiir Beyle ayaa sheegay in hadalkiisa loo fahmay si qalad ah, islamarkaana keliya uu ka hadlay qaadka hareeriga ah ee laga keeno dalka Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in go'aankiisa uu ahaa sidii meesha looga saari lahaa inuu dad gaar ah u xirnaado keenista qaadka nooca hareeriga. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in aysan jirin cid si gaar ah loogu xiray ka ganacsiga qaadka, islamarkaana ay u furan tahay qof kasta oo raba inuu keeno dalka. Hadalkaygu wuxuu daba socdaa kii shalay. Waxaan ka hadlay oo aan doonayaa in aan caddeeyo qaadka hareeriga. Dadka qaarkood ay sheegeen inuu dad gaar ah u xidhan yahay. Haddii si qalad ah loo fahmay, arrintu qaadka hareeriga keliya ayay ku saabsan tahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sidaas yidhi. Soomaaliya ayaa horay u hakisay qaadka nooca mirooga ee laga keeni jiray dalka Kenya tan wixii ka dambeeyey xayiraadaha cudurka coronavirus, wuxuuna sidoo kale go'aankaasi saameyn xoog leh ku yeeshay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaa amar culus duldhigay ganacsatada ku sugan suuqyada gobolka Hiiraan ee ka ganacsada xoolaha lo'da iyo ariga. Xubno ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyne ee ariga ayaa Fagaara u sheegay in lagu wargeliyey in aysan xoolaha ay iibiyaan u qaadi karin dekadaha Puntland iyo Somaliland ama ka iibin karin ganacsatada dekadahaasi wax ka dhoofiya. Haddii ay halkaasi geeyaan si loo sii dhoofiyo ayaa loogu hanjabay in calaaneef laga qaadi doono $100, qofka wadana laga qaadi doono hal qori iyo boosh. Sababta ugu weyn ee dekadaha Puntland iyo Somaliland looga joojiyey xoolaha gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay doonayso in xoolaha laga dhoofiyo dekadaha Muqdisho iyo Kismaayo. Macda sababta ay Al-Shabaab u doorbidayso labada dekad, ha yeeshee dadka qaar ayaa ku macneeyey inay Al-Shabaab saameyn ku leedahay koonfurta, lacagna ay ka qaadato labadan deked iyo ganacsatada isticmaala. Ma cadda haddii sidoo kale amarkan la siiyey ama la siin doono ganacsatada kale ee xoolaha ee suuqyada kale ee koonfurta Soomaaliya. Ha yeeshee waxaan xog ku helnay in amarkan la siiyey ganacsatada Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqo joojin ku sameeyey waaxda dhulka ee dowladda hoose, kadib markii sida la sheegay uu soo galay tuhun la xiriira inay musuq maasuq sameeyeen. Go'aankan ayaa sidoo kale lagu joojiyey dhammaan gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada dhulalka ee gobolka Banaadir. Maamulka ayaa sheegay in cabashooyin badan ay ka yimaadeen waaxdan, taasina ay keentay in shaqadeeda la joojiyo ilaa laga eegayo cabashooyinkan. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa lagu sheegay in baaritaano lagu sameyn doono dhammaan xafiisyada waaxda dowladda hoose ee Xamar. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta u aqriyay qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ee shaqada looga joojiyey waaxda dhulka. Sidoo kale qoraalka warbaahinta loo aqriyey waxaa lagu sheegay in la sameyn doono guddi soo baara waxa ka jira cabashooyinka ay dadweynaha kasoo gudbiyeen waaxdaasi. Amarka ka soo baxay guddoomiyaha ayaa kusoo aadaya xili muddooyinkii dambe uu batay isqabqabsiga iyo dacwadaha la xidhiira dhulalka ku yaala magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa sheegay inuu ka walacsan yahay xiisadda ka soo cusboonaatay deegaanada xadka ah ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo shalay dagaal culus uu ka dhacay. Muuse Faki ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray: "Waxaan si dhow ula socday dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo iyo cabsida lala soo diristay dadka rayidka. Waxaan dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya ugu baaqayaa in ay isxakameeyaan oo wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda xadka ka jirta." Guddoomiyaha ayaa sheegay in xasiloonida labada dal, gaar ahaan xadka, uu muhiim u yahay wadamada gobolka ku yaala. Hadalka Master Faki ayaa yimid iyadoo dowladda Kenya ay warqad qoraal ah u dirtay Midowda Afrika, taasi oo ay sheegtay in dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo aysan wax lug ah ku lahayn, islamarkaana ay ka walacsan tahay sida ay wax u wado dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay Kenya ku eedeysay inay horisay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, walow ay wasaaradda arrimaha gudaha Kenya arrinkaasi beenisay kuna tilmaamtay dagaalkii dhacay mid Soomaalida dhexdeeda u dhexeeya. Urur goboleedka IGAD ayaa horay waan waan uga dhex waday labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya, balse weli wax heshiisa lagama gaarin arrimaha u dhexeeya labada dowladood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambasador Ole Thonke, oo booqasho kooban ku tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Kulanka ayaa waxaa lagaga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo ay soo jeediyeen inay dalka ka qabsoonto 31-ka bisha shanaad 2021-ka, kadib markii ay cayimeen komishinka doorashooyinka qaranka kuna raaceen saddexdii xisbi qaran loona gudbiyey golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxaa kulanka lagu lafaguray horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinaca dimuqraadiyadda iyo arrimaha bulshada, sanduuqa horumarinta Somaliland oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay dowladaha ku midoobay, iyo horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga yaryar, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Sida ay Fagaare ogaatay, Muuse Biixi ayaa safiirka Denmark kala hadlay qadiyadda ay ku doodo Somaliland ee ictiraaf raadinta, oo uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan, maadaama ay dowladda Denmark ay ka mid tahay dalalkii ugu horeeyey ee Somaliland ka furta xafiis ka shaqeeya xiriirka labada dhinac. Safiirka ayaa ballanqaaday inay ka dal ahaan halkii kasii wadi doonaan dhaqaalihii ay horay uga qayb qaadan jireen arrimaha bulshada iyo horumarka ka socda deegaanada Somaliland. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynaha Somaliland dowladda Denmark uga mahadceliyey dadaalka iyo garab istaaga ay Somaliland la barbar taagan tahay mar walba, gaar ahaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo, oo ay dowladda Denmark qayb weyn ku leedahay kaalmada ay Midowda Yurub isugu geeyeen sanduuqaasi. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.